Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka maalin wanaagsan ee TV-ga Som News, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo ah Salaad Maxmed Salaad Soomaali. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa magacaabay garsooryaal ka tirsanaan doono maxkamadda sare. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wareegta uu soo saaray waxa uu ku magacaabay garsooryaal ka tirsan maxkamadda sare ee dalka, kadib soo jeedin ka timid gudoomiyaha maxkamadda sare, Mudane Baashi Yuusuf Axmed. Garyaqaanada uu madaxweynuhu u magacaabay xilalka garsooranimo ee maxkamadda sare ayaa kala ah Garyaqaan Xasan Cabdinuur Cabdiraxmaan, Garyaqaan Abuukar Axmed Cali Khasaali, Garyaqaan Cabdulqaadir Idriis Ciise, Garyaqaan Sulaymaan Maxamed Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkeeyey garsoorayaasha uu magacaabay in ay dhowraan sareynta sharciga dalka iyo in ay si siman ugu adeegaan shacabka. Tallaabada uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku salaysan dardargelinta golaha adeega garsoorka iyo wax ka qabashada cabashooyinka dhanka cadaaladda ee ka yimaada muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ammaanka qaybo ka tirsan dalka Kenya ayaa si weyn loo adkeeyey. Sida laga soo xigtay saraakiisha ammaanka dalka Kenya, dowladda Kenya ayaa waxa ay si weyn u adkeysay ammaanka qaar ka mid a magaalooyinka dalka Kenya. Ilaha ammaanka ee dalka Kenya ayaa sheegay in ay jirto cabsi xoogan oo ku aadan in ururka Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadaan dalka Kenya xilliyada dadka aan muslimiinta ahayn ay u dabaaldegayaan ciidda Kirismaska. Gudoomiyaha degmada Madheera ayaa sheegay in Al-Shabaab ay doonayaan in ay weeraraan xarumaha muhiimka ee dalka Kenya, gaar ahaan degmada Mandheera. Saraakiisha ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa lagu amray in ay sugaan ammaanka goobaha ay ku sugan yihiin dadka aan muslimiinta ahayn, maadaama ay sheegeen in ay heleen xog ku aadan weeraro qorshaysan oo ay Al-Shabaab doonayaan inay ka fuliyaan gudaha dalka Kenya. Saraakiisha ammaanka dalka Kenya ayaa sheegay in ay adkeyn doonaan ammaanka magaalooyinka Mandheera iyo Gaarisa. Wasiir ka tirsan xukuumadda Eritrea oo la dhaawacay. Sida lagu sheegay war ka soo baxay warbaahinta dalka Eritrea, Genaraal Sibhat Efram, wasiirka macdanta iyo tamarta, ayaa la sheegay in uu dhaawacay shakhsi aan heebtiisa la garanayn, sida ay xaqiijiyeen ila ku sugan dalka Eritrea. Wasiirka waxaa soo gaaray dhaawac culus, waxaana loola cararay caafimaad dalka dibadiisa ah, sida ay sheegeen warbaahinta dalka Eritrea. Genaraal Sibat waxa uu muddo 19 sano ah uu soo ahaa wasiirka gaashaandhigga Eritrea sanadihii ugu horeeyey ee ay Eritrea xornimadeeda ka qaadatay Itoobiya. Waxa uuna soo ahaa duqa magaalada Asmara, ahna wasiirka caafimaadka dowladda Eritrea. Inkastoo ay si rasmi ah ugu hadlin dhaawaca wasiirka loo geystay, haddana danjiraha Eritrea u fadhiya Jabaan, Danjire Istifhano Afwarqi, oo cambaariyey dhaawaca loo geystay wasiirka, ayaa boggiisa Twitter-ka ku qoray in uu u rajaynayo caafimaad degdega, dhaawacana uu si degdega ugu bogsoon doono. Generaalka oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu awooda badan xisbiga hadda talada haya ee dalka Eritrea ee EPLF, waxa uuna sidoo kale uu xubin uu ka yahay xafiiska siyaasadda dalka laga hogaamiyo. Hagaag daawadayaal, guud ahaan halkaas ayaan kusoo afmeerayaa warka maalin wanaagsan oo si toosa aad ugu daawanayseen TV-ga Som News, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinayay anigoo ah Salaad Maxamed Salaad Soomaali, islamarkaana soo saaray. Dhanka kaamirada iyo farsamada waxaa ka hagayay Injineer Zaki Ibraahim Cali Zaxnuuni. Kulanti dambe oo xiise leh, nabadgelyo.